Ma maqashay anoo aabbahay la yaaba aabahayna aabbihii keenay daaciga anoo laba yaaba maan ka yaabay dumarka soo baxaya ka cabanaya meedu ku idin caayay baltuba odhanaysaa anigu caayay naag waliba deerooda weelkaaga xalag guraagiisa qabadhe. Magaalada dadka yaa biiliya dadkan horta meena shaqo lahayn. Waa dadkan danihiina qabsada horta, dumarkuna weelooshooda xashaa, ragguna shaqo tagaan. Hargeysa waxay noqotay imika meel Soomaalidu la yaaban tahayba, saasun baa loo eegayaa wax ooyaya. Ma arki jirta qaar le soo qaba garaadada Muuse garow waanu qabsanayna? Ma arki jirtay? Waxaan maalin hore la yaabanaa khayriyada qaar taaganoo Addis Ababa bad heshay sacabka u garaacaye, kuwana imika way ka dareen. Muduhu waxay u soo baxaan wax kafursin waayo adag. Dadkan caqligoodii baa la maydhay, ma garanayaan. Qof bilaa macna saa loo odanayo. Daacigu muxuu ahaa imika? Masheekh baa hore maan aqoone, goorma soo shaabax, xaguu haystaa? Mu Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir baan aqaanay, kan muxuu ahaa? Marka iyagaaba dee saameyn u yeelay.
Hadda waxaa dhinacayga taagan Jilaa Maxamed Janno Gale, waa ku soo dhaweynayaa Maxamedow. Bal arrimahan soo baxaya ee arrintan Daaci Saalax iyo bal dumarkii arrimahan kala haysta, markaad adigu aragtay maxaa kuu soo baxay?
Ni horta waad mahadsantahay, anu beryaaba waan yaabanaa waddan.
Maxaad la yaabaneed?
Waxaan ka yaabanaa magaaladii Hargeysa sagaal Waxaan inaad kula yaabay dhacdooyin inan keliga hayeen la qaba kala garan maayo.
Kula yaabtay?
Dadkii wax dad ducafaa bay noqdeen oo oo maankoodii iyo caqligoodii tala maanaa dadkii ka garasho batay baan silo ka caqli weyn mise waan ka hadhay? Waa labadaa midune, ama anigaa ka hadhay oo dadkii dib u dhacay u yimi, ama waan ka yara maan furanay baan silay. Marka waxaan kala garan waayey. Marka waxaad arkaysaa dad nin daacib nin baana soo maagay hablaha mudaharaadaya. Waxaasoo kale waa wax qayr caqliyadda qof. Dadku danay leeyihiin. Waxaan social media 1 milyan oo qof baa ku jira, qaar sakhraan baa ku jira, qaar waalan baa ku jira, qaar afxun baa ku jira. Haddaad qofkii hadlaba ka cabato ka war, ma dhibaato ahayn? Kii imika hadday dhahaan ugu way xun yihiin oo Hargeysa hooyada ka war, waxa la soranaya. Wallahi waxay noqotay nin hadalkiisu saameyn leeyahay oo qaar baaba sidaa ma garanaysa.
Yaa qaldan?
Dee wax khaldama dadkan meelaha ka qaylinaya.
Marka dumarkan cabanayaa qaldan baad?
Iyo magaalada waalan, qaar baa Falastiin mudaharaad iyo qaar baa Itoobiya bad hesho mudaharaad iyo qaar baa dadka iyo caqligooda ku ciyaaray.
Dumarku waxay ku goodiyaanay leeyihiin sabab ma ayuu u aflagaadeeyaa ninkaasi dumarka, inagoo ognay karaamaday dumarku leeyihiin?
Dee may inagu dadka Ilaahay oo dhan ma dad wacan buu Ilaahay abuuray. Qaar baa diinta haysan, dadka ka waran sidee qofkaas diinta haysan waayey? Ya ma magaalada dhan baa adigu doonaysa inay wanaagsanaato? Haddaad doonaysan dee horta shaqo qabto.
Ma daacigaad leedahay ma wanaagsan leedahay?
May anu Aniga halka wuxuu ku socdaa kuwa ka cabanaya.
Markaa walkuu ku socdaa?
Nin meel ka hadlay. Haddaan imika social media markan furo, mid baa naag caayaya, mid baa ammaanaya, mid baa sakhraansan, mid baa wax xumeeyey. Haddaan kii walba ka war idhahdo waan ka cabanaya oo kaana hala hagaajiyo. Marka anaa waal anu waxaan diidayaa dadkan ka cabanaya qof social media ka hadlay. Maxay la biidanaya anigu?
Waay, adu markaa ma waxaad diidan tahay, ma waxaad la yaaban tahay daaciga lama yaabanin ee dumarkan cabanayaad la yaaban tahay?
Haa, waxaan ma maqashay anoo aabbahay la yaaban aabahayna aabbihii keenay daaciga anoo laba yaaban baan ka yaabay dumarka soo baxaya ka cabanaya meedu ku idin caayay baltuba odhanaysaa anigu caayay naag waliba deerooda weelkaaga xalag guraagiisa qabadhe maxaa badaagu geliya adiga? Social mediahu waa waxaa ku jira ilaa 100,000 oo milyan oo qof oo kala dhaqan xun leh. Marka is arag oo dhaaf. Haddaad laakiin tira kii walba ka cabanaya, dee adigii baa ducufnimo qalbiga kaaga dhacday. Marka waxaan la diina qabsada, waxaan ka baxa magaaladu sideeda waxay u baahan tahay in Hargeysa waxay noqotay imika meel Soomaalidu la yaaban tahayba, saasun baa loo eegayaa wax ooyaya. Ma arki jirta qaar le soo qaba garaadada Muuse garow waanu qabsanayna? Ma arki jirtay? Kuwana imika way ka dareen maalin walba ma la yaabo. Markaa dadkan danihii magaalada dadka yaa biiliya dadkan horta meena shaqo lahayn. Waxaan maalin hore la yaabanaa khayriyada qaar taaganoo Addis Ababa bad heshay sacabka u garaacaye. Waa dadkan danihiina qabsada horta, dumarkuna weelooshooda xashaa, ragguna shaqo tagaan. Ummaduhu waxay u soo baxaan wax kafursin waayo adag. Markaa dadkan caqligoodii baa la maydhay, ma garanayo anugu. Markaa dadkiina qabsan lahaa.
Waay, ugu dambayntii dumarka hadda waxay taagan yihiin marxalad ah annagu ninkaa daaciga ilaa lasoo xidho heedhe ma joogayno, oo waynu ogeyn maalmihii u dambeysay waxaynu ku mashquulsaneen oo dadku ku mashquulsaneen arrimo doorasho, siyaasad baa lagu mashquulsanaa. Iminkana waxaa lagu mashquulsanyay gabadh daaciyadoo tiri raggu yaanay guursan ragga fuqarada ah, iyo maantu haddana lagu mashquulsanyay dumarkii leeyihiin Daaci Saalaxa lasoo xidho. Bal adigu markaad arrimaha aragtay maxaa kuu soo baxay?
Wallahi camalaan baan arkaa anigu waxaa yaasiro camalaan baan arkaa imika halkaa maqaaxida halkaa laga xigta maarata, qaar baa ka murmeelo dumarku waxay iyo wanaagsan yihiin. Haddaynu dubno ka warrano Hargeysaba ka oydo ya. Marka daacisaan xagna iyagaa bay baray imika dumarku ninka way wiiliyeen baan leeyahay, saamayn bay u yeeleen. Marka halkaa kasii wadaan leeyahay horta annaga waa kusoo biirayo tiimkaas.
Adu tiimkeed ku biiray?
Dee tiimka arrimaha haddii saa qofka loo wadayaba, qof bilaa macna saa loo wadayo, daacigu muxuu ahaa imika? Masheekh baa hore maan aqoone, goorma soo shaabax, xaguu haystaa? Mu Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir baan aqaanay, kan muxuu ahaa? Marka iyagaaba dee saameyn u yeelee, markaa waa qarxiyeen be. Dee halkaa ha ka sii wadaan baan leeyahay, waa shaqo wanaagsan.